Sanadkii 2011-kii ilaa iyo sanadkii 2019-kii yaan run gareynaynay isbitaalkan hospitalistiga operationkiisa. Marka markii bilaawgii ugu horeeyey oo aan la wareegay operationka inaan run gareeyo, dadku ka shaqeyn jiray way yaraayeen, lix dhakhtar ayay ahaayeen. The organizationka dhan baan waxaan sameynay restructure oo aan Dib habeyn baan ku sameynay oo restructure ah ilaa aan ka gaarsiino meel aan samayn karno scaling.
Dib u habeyn baa ku samaysay.
Isbitaalka markuu successful noqday, then waxaan bilaabnay inaan ku ballaarino operationkii hospital operationska inta ka hartay countyga oo Palm Beachka ah.
Markaa qaybo kala furteen?
Qaybo kale aan furnay, waxaan furnay isbitaallo kale.
Takhasuskaaga gaarka ah, marka laga tago dabcan kan dee lahaanshiyaha iyo maamulka, Xanuunada inta badan la isqaatiyo ee Maraykanka ka dhaca maxaa ka mid ah?
Sax. Cudurrada faafa marka ka wado, micnaha infectious disease-ka ah oo dadka kala qaadaan, of course waxaa ugu badan respiratory viruska ama respiratory viralka oo uu ka mid ahaa COVID-19. Season kasta waxaa dhaca spread oo ah influenza, and then waxaa iska dhaca cudurro joogto ah oo faafa oo isbitaalada ka dhaca oo loo yaqaan kan
Waa xanuunada neefta lagu kala qaado miya?
Xanuunada neefta lagu kala qaado, respiratoryga taasi ka mid tahay oo keeni karta pneumonia, sambabada gala oo infectionka laga qaado. Cudurro kaloo faafa oo jira waxaa jira isbitaalka laga qaada laftarkiisa, qofka dadka isbitaalka jooga aysan banaanka ku hayn, laakiin markay isbitaalka yimaadaan ku dhaca. Cuduradaasoo la dhaho, maxaa la dhahaa, hospital acquired infectionsna way jiraan.
Laakiin dee Dr. Aadanow, xanuunadu inta badan dalka Maraykanka dee dawooyinkii horumarsan baa yaalla, marka waa la daweyn karaa, soo maa?
Waxaana dhihi karnaa waa wadanka adduunka ugu horeeya caafimaadkiisa marka la fiiriyo. Haba noqdo qaali iyo affordability ha jirto problems, laakiin yani wuxuu leeyahay karti uu ku daaweyn karo wax kastoo dhaca.
Muddada 8da sannadooda, laga soo bilaabo 2011-kii ilaa 2019-kii ee cisbitaalkan adig iyo dhakhaatiirta kale aa wada leedin aa gacanta ku hayseen, maxaad ku tilmaami lahayd marka la eego taariikhdaada xagga caafimaadka?
Wallaahi markaad fiiriso horta isbitaalkan, alxamdulilah, bilaawgii markaan bilaabeynay ma aqoon yani practicekeena meesha ay gaari doonto, laakiin aaminaad aan is aaminay my partnerka dadkan la ahaa iyo aaminaad ay aniga i aamineen inaan la wareego hospitalist operations oo practicekeena ahayd yaa noo saabaxday inaan macna successful gaarno. Alxamdulilah, waxaan dhihi karaa waxay ahayd khibrad fiican oo runtii aan kaga bartay maamulidda organization aada u weyn. Isbitaalkan aan joogno waxaa la ii doortay laba mar oo aan u run gareeyey chief of medicine inaan ka noqdo two times oo
Waa madaxa caafimaadka guud oo dhan ee cisbitaalka.
Medicineka oo dhan. Two times waxaa ku dooranaya markaad ordaysid dhakhaatiirta peerskaaga ah.
Kama dambaystii waxaanu soo gaadhnay xaruntan iga dambaysa. Waa xarunta caafimaadka ee Dr. Aadan uu halkan ka sameeyey magaalada Palm Beach ee gobolka Florida. Xaruntanna waxaa lagu daweeyaa xanuunada faafa ee dadku ay isqaadsiiyaan, xanuunadaasi oo uu ku takhasusay Dr. Aadan. Isla markaasi waxaa kaloo ku takhasusay sida loo dabiibo ama xanuunada ku dhaca uurku jirta. Laakiin xaruntani waxay gaar u tahay xanuunada la isqaadsiiye ama faafa. Dr. Aadan haddaba waxa uu iga warramayaa si kooban xaruntan hawshay ku qabtaan, laakiin waxa uu aad igaga warrami doonaa waxa mustaqbalka uu damacsanyay, taasoo ah xarunta weyn ama cisbitaalka weyn ee caafimaadka ee uu doonayo inuu ka sameeyo magaalada Garoowe. Xaruntaasi oo Dr. Aadan siduu ku taamayo uu ku tala jiro in Soomaalida ay ka haqabtirto guud ahaanba baahiyahooda xagga caafimaadka. Soomaalida markaan leeyahay waxaan uga jeedaa Soomaalida ku nool dhammaanba Geeska Afrika iyo dadyowga kale ee ku nool Geeska Afrika iyo Afrikada Bariba. Dr. Aadan waxa uu doonayaa in xaruntaasi ama cisbitaalkaasi weyn ee magaalada Garoowe uu ka samaynayo oo bishan Diisembar dhammaadkeeda la dhagax dhigayo in lagaga maarmo baahiyii dhinaca caafimaadka ee dad fara badan oo Soomaali Ay waddamada dibadda u tegi jireen.
Hi guys, it's Rahwa. I'm from Ethiopia. I came to Mega Dentist to make my teeth. I'm so happy with the progress I get in my teeth, and as you can see, the process looks so impressive. And thank you. I hope you guys can visit here.
Qaybtan waa qaybta caadigii ah xafiiska aan fadhiisto. Shaashadan waxaan ka sameynaa telehealth.
Telehealth maxay tahay?
Patientiga Telehealth waxay tahay patientiga waagii koronada u dhacay maysan imaan karin cliniga.
Haya.
So waxaan ka arki jirnay iyagoo gurigooda jooga.
Iga muuqda shahaadooyin aad iyo aad u fara badan. De waxaan u malaynayaa sanadadii badnaa ee caafimaadka aad baranaysay waa kuwii aad qaadatay. Sidee u kala horreeyeen?
Shahaadooyinkan horta kan dhinacan dhexda ku jirta waa infectious disease, waa American board certified oo infectious disease ah.
Xanuunada la isqaatiyo.
Waa tii ugu dambeysa oon qaatay.
Haya.
Jaamacadda aan takhasuskana kusoo sameeyena waa taas, University of Louisville School of Medicine. Oo infectious Ha, Kentucky oo aan kusoo sameeyey infectionka.
Waa Louisville, Kentucky miya?
Tan waa Board of Medicine oo American Board of Internal Medicine aan ka qaatay markii aan dhameeyey Xanuunada uurku jirta ku dhaca.
Xanuunadan uurku jirta ku dhaca.
Taas waxaan qaatay 11 sano kadib markaad dhamaysay medical school oo 8 years ah iyo specialty training oo 3 years ah. Yaa waxaa qaadanaysaa, waxaana ka horeeya imtixaano badan. Marka tan waxay noqonaysaa board certificationka la qaato oo ah midda ugu koreysa. Tan waa jaamacaddii aan ku sameeyey internal medicineka, Boonshoft School of Medicine baa la yiraahdaa, oo aan ku sameeyey traininga specialtyga xanuunada uurku jirta oo dhan ah. Tan waa jaamacad ku taal New York, University of Albany. Master of Science waxaan ka qaatay ku saabsan accounting. Kuwan waa awards oo top physicians, America's top physicians. Marka waxaa jira Consumer Council oo sameeya baara dhakhaatiirta credentialkooda, practicekooda, yani sumcaddooda, dadku Ha.
Waa sumcaddooda, sida u shaqeeyaan, dadku waxay ka qabaan, waxaas oo dhan. Dr. Aadan, dhowrkii maalmood ee aanu kula joognay magaaladaada, waxaanu aragnay maqaamka aad magaaladan ka joogto, cisbitaalada faraha badan aad la shaqayso, xaruntan caafimaad ee adigu aad samaysay isla markaasna aad maamushid. Adigoo waxaasoo dhan haysta, maxaad ku go'aansatay in Soomaaliya xarun caafimaad oo weyn aad ka samaysid?
Niyow, markii aan ka wareegay accounting oon u wareegayay medicine, yaa waxaan xasuustaa hooyaday, Allah u naxariista, ay tiri: "Hooyow, ma inta adduunka kaaga hartay arday unbaa ahaanaysa? Ma haddaad dib ugu noqotay iskool oo haddaa soo bilaabaysaa iskool adigoo intaa soo waday iskool?" Marka hooyo waxaan idhi, waxaan galay commitment ah in aan barto waxbarasho leh legacy oo aan hadhow kaga tegi karo dadkaygii. Soomaaliya markaa fiirisid, intii nasiibka lahayd baa soo baxday, laakiin majoritygii dadkii aan ka nimid iyo wadankii aan ka nimid dalkii bay joogaan. Baahi weynna waa jirtaa maanta. Waa runtaa, alxamdulilah, yani waxaan Soomaaliya ooga baahanahay ma jirto, laakiin Soomaaliya waa u wada baahannahay, sababtoo ah dadkeennii iyo dalkeennii aan ka nimid cid usoo maqan ma lahaan annaga ahayn. Waan marka waa inaan isku tashana, walaalo. Dadkan iyo dalkan aan hadda joogno Maraykanka ah, anigu hadda nin Maraykanna waa ahay, nin Soomaalina waa ahay. Wadankooda waa dhisteen, waa aragtay intaan kusoo tusay wadanka say u dhisteen. Dadku ma aha dad naga karti badan, waa garasho ay garteen inay wax qabsadaan oona u qabtaan wadankooda iyo dadkooda. Marka mas-uuliyaddana saaran dadkeena wax bartay oo adduunka meel kasta ay ka joogaan waa inaad samaysaa contribution ama you have to give back. Adiga keliya inaad isku filnaato, calooshaada buuxsato, macno kuuma sameynayso. Marka khaasiyan shaqsan ahaan, marka aniga iska hadlo, goalkayga ugu horreeyey oo aan rabay inaan gaaro waa gaaray. Goalka ugu dambeeya oo aan raba hadda inaan fulfilgareeyo waa dadkaygii iyo dalkaygii inaan wax u qabto oona ooga tago wax la taaban karo, aanan ka qaado wixii tabarteyda ah dadka dhibaataysan oo maalin walba sii socda oo Soomaaliya kasii socda oo ku dhibaataysan jidka oo ku dhibaataysan isbitaallo qurbo ah Oosan meelayn ka imaan jooga oo silicsan no waa itaabatay. Waa really wax xanuun badan waay. Maalin walba, subax walba waa kacaa, waa aragtay saakay 5-tii subaxnimo ku dhowaad dad baan arkayay, dad baan daaweynayay. Dadkeenni, they deserve better. Waxay u baahan yihiin dadkan waxay haystaan oo kale inay heli karaan, laakiin Ilaahay, yes, nacam, wuu noo keeni karaa, laakiin waa anaga inaan dadaalno.
Waaye mashruucan aad ka samaynayso Garoowe oo bishan aynu ku jirray December dabayaaqadeeda la dhagax dhigayo oo naqshadii iyo wixii oo dhamme ay u dhan yihiin, waxaad u bixisay Health City.
Yes.
Health City maxaad uga jeedaa?
Horta Health City waxaa ka horeeya isbitaalka. Markaa fiirisid, isbitaalku wuxuu u baahan yahay sustainability, inuu jiri karo. Isbitaalka iska dhis keliya ma aha, laakiin waa inaa u dhistaa isbitaalka jiri kara 50 sano, 100 sano. Si uu u jiro isbitaalka wuxuu u baahan yahay support system ama waxaa la yiraahdo ecosystem oo isbitaalka support gareeya. Isla markiina dadka yimaada isbitaalka waa inay heli karaan facility ama meel degaan ooga muuqan karo ee ay joogi karaan. Maxaa ka mid ah? For example, dadka waxaa laga yaabaa safar dheer inay soo galaan. Markay isbitaalka yimaadaan, meel ay seexdaan bay u baahan yihiin, waxay cunaan bay u baahan yihiin, meel waxay u baahan yihiin ay xataa ay ku socdaan, ay waxaa la yidhaahdaa park ah oo ay ku nafisi karaan dadka bukaanka ah.
Marka Health City marka la leeyahay, waxa weeyaan waxyaabaha aad sheegaysa oo dhan baa ku jira iyo dabcan dee cisbitaalkii weynaa.
Ganacsi, waxbarasho, isbitaalkii, degaan iyo leisure.
Mashruucaasi waa mashruuc aada u ballaaran.
Sax.
Bal hadda naqshad Tiraadanow, mashruucan waa mashruuc aad iyo aad u ballaaran sidaad dee adiguna ka sheekaynaysay, iminkana shaashadda aynu ka arkaynay. Marka iminka bishan dhammaadkeeda la dhagax dhigo, muddo intee leg buu qaadanaya inuu ku dhammaado?
Mashruucu wuxuu ka kooban yahay phases kala duwan. Phaseka ugu horeeya oo ah korontadii iyo biyihii in loo sameeyo. Phasekii kasii horeeyay kaas waaba bilaawdayba, oo ahaa dhulka diyaarintiisii, cabiraadiisii, zoningkii iyo designkii magaalada loogu talagalay wuu bilowday oo wuxuu socday muddo 10 bilood ka badan. Waxaa ka mid ah architects and engineers oo hadda ku jira oo mashquul ku ah. Berri this isbuucan markuu dhammaado, hadda waxaan tegi doonaa New York oo aan kala hadlayo injineerada mashruucan ku mashquulsan designkiisii iyo dhammayntiisii, shir aan wada galayno oo ah shir guud oo dadkii ku mashquulsanaa mashruuca ka imaanaya qaarado badan ay isku kulmi doonaan.
Masaafada intee leg buu markaa ku fadhiyayaa mashruuc?
Ilaa 5 kilomitro square ah. Isbitaalka waa arki doontaa, wuxuu leeyahay naqshad gooni ah oo uu ku fadhiyo. Isbitaalka iyo compoundiga waxbarashada iyo compoundiga dadka loogu talagalay nursing homeka iyo compoundiga loogu talagalay dadka bukaan socodka ah waxaa laisku yiraahdaa compoundiga health systemka oo isbitaalka ah.
Then wuxuu leeyahay degaan iyo dadka loogu talagalay expatka ah oo ka yimaada dibadda oo ka shaqeyn doona isbitaalkan, compoundiyo ayagana gooni u ah oo ay leeyihiin, iyo degaanka dadka dalka u dhashay, ama ha ka shaqeeyaan magaaladaas ama ha ka shaqeeyaan isbitaalka, ayagana waxay leeyihiin opportunity ay kaga qayb qaataan, ay ku degaan meeshaas.
Ta shaqaaluhu, Dr. Aadan, waataan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaanan hubaa in dad fara badan oo barnaamijkan daawanayaan ay isweydiinayaan mashruuca inta ha leeg shaqaale fara badan oo khibrad leh ayuu u baahan yahay oo caafimaadka ka shaqeeya, kuwan daryeelka dadka waaweyn ka shaqeynaya oo dee Soomaalidu aanay hore u lahayn. Xaggee bay ka imanayaan?
Adduunka oo dhan.
Kharash fara badan baa gelaya oo weliba aad iyo aad u fara badan. Ma kelidaa baa damaanad qaadaya?
Maya, company weeye waxaan wada. Anigu waxaan ka mid ahay founderka companygaas.
Aasaasayaashaad ka mid tahay.
Aasaasayaashaan ka mid ahay companygaas weeye. Waxa sameyn doona oo launch gareyn doona projectiga finansigiisana intii ugu horeysay oo waxaan hadda projectiga waxaan wadno dhan ku socdana waa la secure gareeyey already.
Marka laga tago inuu dabcan dee daboolayo baahiyo dhinaca caafimaadka ee dad fara badan oo Soomaaliya ay u tegi jireen wadamada dibadaha, maxaa ugu weyne gobolka uu kusoo kordhinaya baad oran wey?
Shaqa abuuris. Waxa ugu weyn aan dareemi karo oo immediately uu taaban karo gobolka, deegaanka keliya ma ahan, entire Somali from north to south inay noqon doonto hab shaqo loo yimaado. Waxa kale oo uu kusoo kordhin doono waxaa ka mid ah caafimaadka wadanka ka jira oo uu modern ka dhigo, modern gareeyo, datadeeda, datada hadda laga haystana uu really bedelo, sababtoo ah caafimaadka iyo cudurrada wadanka ka jira waxaa laga yaabaa si saxa inaysan u register garaysnayn ama aan loo research garaynin. Marka institutionkan wuxuu keeni doonaa research oo hadda wadanka saa uga xog badnayn. Wuxuu keeni doonaa oo soo attract garayn doonaa oo adduunyada kasoo jeedan doonaa dad badan oo research raba inay ka sameeyaan wadanka oo hadda aanan haysan facility ay ku sameeyaan. Wuxuu kaloo keeni doonaa inuu sameeyo medical school oo ah iskuulka caafimaadka lagu barto, ama ha noqdo nurse, from the nursing to, maxaa la dhahaa, ilaa uu qofka dhakhtar ka noqdo. Taasna waxay abuuri doontaa in ardada jaamacadda wax ka baranaysa ay helaan meel ay practice ama waxbarasho ku sameeyaan. Marka impactiga locally iyo Soomaaliya oo dhan really is going to be huge.
Waayay, xagga kharashka dadka kaga bixi jiray wadamada dibadda ay tagaan, ama Turkiya ha noqoto ama India ha noqoto ama meelo kaleba ha noqotee, ma is leedahay uu ka jabnaanaya?
Dabcan qarashka qofka u socda India markaa fiiriso transportationkiisa, markuu xagga tago wuxuu u baahan yahay ku noolaado, meeluu dego iyo waxa kaga baxaya isbitaalka, midnaba uma soo dhowaan doono qarashka uu ku bixin doono gurigiisa hooyo. Marka wax laisku compare garayn kara xataa maaha. Alxamdulilah, experiencega aan ka helnay wadankan, waxbarashada aan ku baranay, khibradda aan ka qaadanay isbitaal systemka siduu u shaqeeyo, healthcare systemka siduu u shaqeeyo, yaa noo saamaxday inaan ka fikirno wax comprehensive ah ama very, maxaa la yidhaahdaa, outreach dheer gaari kara oo mujtamaca u keeni kara quality fiican oo la dhihi karo oo lagu compare garayn karaa dunida hore u martay. Markaan medical school ku jiray waxaan ogaaday haddaad ka fikirto wax yar iyo haddaad ka fikirto wax weyn waa isku mid. Brain powerka u baahan tahay labada mid waa isku mid. Marka waxay yidhahdaan, "If you want to dream, dream big."
Haya.
So
Haddaad doonayso inaad dee riyootid.
Ha, iska riyo big.
Riyo weyn oo wanaagsan.
Riyo Weyn, at least riyo weyn yani energyga ku baxaya ama tabarta ku baxaysa markaa fiirisid waa isku mid. Marka alxamdulilah, adiga khibradda aan halkan ka helnay runtii waxay aasaas u noqotay inaan launch gareyno project capacity-gan leh. And yesterday waa aragtay isbitaalkan aan joognay. Marka waxayna ku siinaysaa inaad ka fikirtid, aada u fikirtid si weyn, oodan u fikirin si yar. Marka haddana cliniga waa kusoo tusin karnaa. Meeshaan aan fadhinaba waataan kuu sheegay, anaga from ground up baan ka dhisnay oon dhisnay, and then todayna waatan ayadoo weliba aan ku dhisnay waqtigii Ugu adkaa.
Ugu adkaa. Haya, ee corona.
Ee corona uu jiray.
Waaya, aan soo eegno.
Qaybtan waa qaybtii aan kuu sheegay private patientiga aan ku arko oo concierge la dhaho medicine.
Haya.
Waxaan ku tusinayaa qolalka, yani exam roomska aan leenahay, qolal ka mid ah. Qolkan waa qol typical cliniga ah oo qofka lagu bukaanka ah lagu weysiteeyo oo caadiga ah.
Qaybtan markaanu ka soo baxnay, Dr. Aadanow, iyo qaybtan kale maxay ku kala duwan yihiin?
Qaybtan kale waa infectious disease, cudurrada faafa, dadka aan isbitaalka kusoo aragnay ama dad naloo soo diray ay soo direen dhakhaatiirtooda, kuwa qaliinka sameeya ama kuwa, maxaa la yidhaahdaa, general practitioners oo family medicine-ka, markay u baahan yihiin specialist oo infectious disease ah oo arrin ku taxalluqda ah specialtygayga bay noo soo diraan.
Haya.
Marka halkaan ay yimaadaan, waa meeshaan aan ku aragnaa clinican. Qolka waxaan ku tusinayaa example ah. Waxay weydiisay clinigan muxuu kaga duwan yahay clinigyada kale. Maadaama ay yimaadaan dad cudurrada faafa ay qabaan, waxaa ku dhegan halkaas waxa la yidhaahdo negative pressure, oo maanta haddaad qabto hargab ama virus aad qabto, waxaan ku sameeyey waagii coronada wax sagareeya.
Bahalkaasaa nuugaya markaa.
Bahalkaasaa nuugaya
wixii bacteria qofka ka soo baxaya ama virus ah.
Virus ka soo baxaya. Marka ya, waxay ahayd waxyaabahan ka faa'iidnay oon ka baranay coronaviruska waqtigiisi. Aan ku sameeyey cliniga oon u design gareeyey, maadaama ay arkaysid mar walbaba dad hargabsan ama maxaa la yihahdaa qaba lung infection. Marka this is typical room aan ku weysatayno dadka.
Mahadsanid, mahadsanid. Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan booqashadii aanu ku nimid xarunta caafimaadka ee Dr. Aadan ee ku taalla Palm Beach, Florida. Dr. Aadan, dhowrkii maalmood saad noo soo dhoweysay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Adigana nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa.
Waa mahadsantahay.
Mashruucaasna waxaan kaaga ballan qaadaynaa inaanu kuugu iman doonno hadba meesha uu marayo si aanu uga warranno haddii Alla yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad, aad iyo aad baan really ugu riyaaqay visitkaana siisay. Waana ku mahadsan tahay, waana kugu hambalyeynaya maaragtay guushaada.
Mahadsanid. Mahadsanid.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.